Anigu waxaan oran lahaa maanta dalkan iyo dadkan dantooda waxay ku jirtaa in la doorto Cabdiraxmaan Ciro. Maxamuud Xaashi Cabdi runtii waa ninka isagoo shakhsiya la tartamay xusbiyo iyo xukuumad ee ka badiyey. Waa ninkii shalay Muuse Biixi kursiga saaray, waa ninkii shalay Cabdirasaaq saaray, waa ninkii Faratoon shalay saaray, waa ninka maantana wuxuuna ku soo kordhinayaa inuu si toosa kursiga dalka laga maamulo ee ugu sarreeya uu gacanta ugu geliyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. 7 sano oo kale oo siyaasad madoobaadana dalkani ma qaadi karo, dadkanina ma qaadi karo, lagumana sii jiri karo. Muhiimaddu waxa weeyaan in laga badbaadiyo maanta xukuumaddan midada dabkeeda haysa dadkii qabka iyo magaranaysaa hankoodu sarreeyey, wax alla waxay ku faanayaan maanta aanay jirin. Isbahaysigii ay sameeyeen xisbiga Wadani iyo urur siyaasadeedka Kaah wuxuu ahaa guul weyn oo guul siyaasadeed. Majarihii siyaasadda Somaliland iyo siday ku socotayna wax weyn buu ka bedelay. Waynu bogaadinaynaa. Waxyaabaha midhodhalka ee la taaban kara ee isbahaysigaasi keeni karo waxaa ka mid ah: kow, isbahaysigani wuxuu soo dhoweeyey 100% sidii uu kursiga ku fuul lahaa musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasoo rajadiisa uu ka dhigay 100%. Markii horeba aad ba u sarreysay, laakiin aad 100% way soo dhoweysay isbahaysigu. Waxyaabaha kale, fawaaidda kale uu leeyahay waxaa ka mid ah laga faa'iideeyey waxaa ka mid ahayd in uu soo laalaabay ama uu soo gebagebeeyey rajadii xisbulxaakimka. Sidoo kale waxyaabaha isbahaysiga kale waxaa ka mid ahayd ama laga faa'iideeyo, ragga isbahaysiga sameeyey waa raggii Kulmiye sanadihii ugu dambeeyey ka soo cayaarayey ee ugu waaweynaa. Shalay baa la lahaa maxaa tarayseen iyo maxaa haydeen, iyo awooddoodii siyaasiga ahayd ayay soo bandhigeen, oo kanina muujinaysaa saameyntoodu inay aada u sareyso, inay ahayn raggaasi rag shalay shaxdaa Kulmiya uu ku ilduufay, inuu dhaqan kari waayey, inuu raggiisa haysan kari waayey. Maantana rasaasta lagula dagaalamayo iyo cidda la dagaalamaysa iyo cidda ka badinaysaaba ay tahay raggii uu shalay lahaa maxay tarayeen. Sidaa darteed isbahaysigu waa guul siyaasadeed, waanu soo dhaweynaynaa, waanu bogaadinaynaa, waan la shaqaynaynaa, waanu taageersannahay. Waxaanu leenahay isbedel dhaba ayaa loo baahan yahay dalku. Sidii horeba loo sheegay, isbedelkii xaqiijintiisii iyo ka rumayntiisii ayuu isbahaysigani lambar wanka ah. Ta kale haddaynu eegno, wax caqabadaa muu leeyahay? 100% wax caqabadoo isbahaysigani ku jira ma jirto. Maxamuud Xaashi Cabdi iyo hogaamiyaha xisbiga Wadani ama gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xali Xaaji Xasan way isku degaan, laakiin waa laba ninoo labadooda capacity siyaasadeed leh oo ballaaran. Sidaynu ogsoonnahayna nina reerkiisoo keliya kuma soo bixi karo. Labada ninba waxay taageero buuxda ka haystaan oo mug iyo miisaan leh deegaamada kale ee deegaankooda ka baxsan. Sidaa darteed labadu way soo gudbi karaan oo way u gudbi karaan xisbinimada, way soo gudbayaan. Wax alla wax xumaan oo dhex taalaana ma jirto. Isbahaysiguna sidaa uu maanta ku bilaabmay ayuu ku soconaya ilaa inta doorashada laga gaadhayo. Dadka meelaha baraha bulshada ka dhaliilayay de runtii waxay dacwadu cadkay gaadhi weyday waxay tiri bay tiri uf. Waa dadka ka xun inay isbahaystaan Kaah iyo Kulmi, Kaah iyo Wadani. Waa dadka ka xun inay Maxamuud Xaashi iyo Cabdiraxmaan Ciro midoobaan. Waa dadka ka xun inay Xirsi iyo Xaashi isbarbar fadhiya la arko. Waxyaabaha cajaa'ibta waxaa ka mid ahayd baraha bulshada lagu qorayey dadka maangaabka ama aan aragtida siyaasadeed lahayn ama aan caqligooda ku filayn ay ka sheekeynayeen inaanay labaduba isla degayaan, isbahaysigan inaanu guul dhalaynin. Waxaan u sheegaynaa oo aanu ugu bushaaraynaynaa dadka caynkaas oo kale u fikiraya, aanu u sheegaynaa in labaduna soo wada baxayaan, isbahaysiguna guulaysanayo. Muhiimaddu waxa weeyaan in laga badbaadiyo maanta xukuumaddan midada dabkeeda haysa ee 7da sano inay ragaadisay, ee dalkii kala qaybisay, ee burburka siyaasadeed inoo horseeday, ee maanta wax alla wax dadkii qabka iyo magaranaysaa hankoodu sarreeyey wax alla waxay ku faanayaan maanta aanay jirin. Rajadii dhallinyarada iyo shacabkuna ay soo gabaabsatay oo nin kasta wax ku fikirayay uu hamigiisi dib u laqay. Taas Ayaa la doonaya in isbahaysigani number one uu meesha ka saaro, soo nooleeyo rajadii iyo aragtidii iyo hididiilkii iyo hadafkii ay ummadani lahayd, oo number one uu ka yahay in dhexdooda ay midnimo midaysan ku wada noolaadaan, in amni taama la wada helo, in horumar siyaasadeed la wada gaadho iyo in si midaysan cadowga kala duwan ee dalkan iyo dadkan u tashaday in midnimo lagu waajo. Maanta dalka iyo dadku labaduba way kala qaybsan yihiin. Dalkuna wuu kala qaybsan yahay oo gobollada badan baa naga go'ay. Dadkuna wuu kala qaybsan yahay oo bulshada laysuma fayoobaa, laysumana calool bannaana. Halkaana dalka waxaa dhigay dee xukuumadda maanta midda daabkeeda haysa, xisbiga Kulmiya ugu horeeyo, madaxweynuhu hogaaminayo. Wax alla wax maanta dib loogu noqdo oo lagu doorto iyo wax dib loogu taageero iyo inaba wax dee qof damiir leh uu dib ugu doorto xisbigu iyo xukuumaddu kamay shaqaynin. Saa darteed, annagoon qabiil iyo qolotoona ku taageeraynin qolada mucaaradka iyo isbahaysiga toonna, waxaanu ku taageeraynaa inaanu ka badbaadino jiilasha maanta kacay iyo kuwa kici doona mustaqbalkoodu inuu godmadow ku dhaco, oo aanu ka badbaadino ragga 7 sano aan koob shaaha u shubin inay haddana maanta ay dhahaan annaga dib noo doorta. 7 sano oo kale oo siyaasad madoobaadana dalkani ma qaadi karo, dadkanina ma qaadi karo, lagumana sii jiri karo. Saa darteed waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada min bari ilaa galbeed, koonfur iyo waqooyi, dhinac kastay ka joogaan Somaliland iyo gobol kastay ka degaan iyo hayb kastay yihiinba, war aynu maanta u hiilino isbedelka, aynu u hiilino midnimada qaranka, aynu u hiilino midnimada shacabka, aynu u hiilino horumarka, aynu u hiilino mustaqbalkeenna dhow iyo keenna dheerba sidii aynu u guulaysan lahayn ee dalku uga bixi lahaa jahawareerkan siyaasadeed iyo ku jiqsiidan iyo maxaa taraysadan iyo nin tegay aan la tabaynin iyo mid joogo aan la tirsanaynin iyo dhammaan dadkii sharafta iyo xurmadda ku lahaa qarankan oo la tirin waayey, hadday coqaal yihiin iyo hadday dhaqan yihiin iyo hadday siyaasiyin yihiinba, lala hor yimaado oo loogu hanjabo Maxamuud iyo dhiggiisaba. Markii la waayey baa waxay kaliftay in dee tuug tuug dhalay iyo ereyada caynkaasoo kale ahi. Waa ereyo aada u liita, waa ereyo aan runtii qof siyaasiya u qalmin, waa ereyo runtii ku tusaya markii ummadda wax kaloo laga iibiyo la waayey inay noqotay in cayn la soo hortaago. Aadna waa u dhalina, aadna waa cambaarayna. Runtii Maxamuud Xaashi Cabdi ereyada uma qalmo, mana geeyo, umana cuntamaan. Cidda tidhina umay qalmayn, umayna cuntamaynin. Siyaasaddu waxay leedahay dee nidaam iyo system loo maro iyo qaab laysu dhaliilo. In lays caayaa siyaasadda ka mid maaha, in lays aflagaadeeyana siyaasadda ka mid maaha. Maxamuud Xaashi Cabdi waa nin siyaasiya, waa nin jookarka siyaasadda maanta loo yaqaano. Runtii waa ninka isagoo shakhsiya la tartamay xusbiyo iyo xukuumad ee ka badiyey. Waa ninka isagoo shakhsiya oo aan xisbi mucaaradana ku jirin, muxaafidna ku jirin, xilli aan haynin, xiniyihiisa fuulay ee ciddii uu garab galay ay guulaysatay. Waa ninkii shalay Siilaanyo guushiisa qaybta weyn ka ahaa, waa ninkii shalay Muuse Biixi kursiga saaray, waa ninkii shalay Cabdirasaaq saaray, waa ninkii Faratoon shalay saaray, waa ninka maantana 100% indhaha bulshadu ay hayaan. Runtii waa siyaasi weyn oo cabqariya, waa nin aqoontiisa iyo siyaasadiisa iyo kartidiisa iyo kalsoonidiisuba ay qanjaha joogto 100% tahay. Hadallada gefka ahaa ee qadafka ahaa ee lagula kacayeyna waxay tusayeen uun saboolnimo siyaasadeed oo baahsan inay jirto, oo xagga xisbiga Kulmiye ka dhexdiisa ka jirto, oo xagga xukuumadda ay ka jirto. Laakiin waxa weeyaan cayadu waxba ma tarto. Inaanu ka jawaabina waan ugu mahad celinayaa, inaanu hadallada aanu hoos joogina waan ugu mahad celinaynaa. Laakiin ninkaas waxaan leenahay ducaya habaartoona ma baahna, maanta waa tegey, dabkii baxayaa dab loogu qabsadaayo. Maxamuud Xaashi ninkii la xidhaa inuu guulaysanayo shaki kama jiro. Ciro iyo xisbiga Wadani Maxamuud Xaashi wuxuu ku soo kordhin karaa shalay Kulmiye intii uu ku kordhiyey oo ahayd inuu kursiga dalkan ugu sarreeya gacanta ka geliyey.
100% ninkani waa nin wata shacbiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, weliba khaasatan dadka aqoon-yahanka ee ka maran caadifadda qabaliga iyo ta cuqdadaysanba ee qalbigooda uu saliimka yahay buu ninkan hogaamiyaa. Waa nin aragtidiisu ay ku dhisan tahay wax wada lahaansho iyo siyaasad guud iyo isku wad iyo magaranaysa in bulshada dhex loo ahaado. Marka waa nin capacity siyaasadeed oo ballaaran leh Maxamed Xaashi Cabdi, wuxuuna kusoo kordhinayaa inuu si toosa kursiga dalka laga maamulo ee ugu sarreeya uu gacanta ugu geliyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan horta komishinka doorashooyinka oo ugu horeeyo gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Mudane Muuse Xasan Yuusuf waan bogaadinaynaa iyo xubnaha kaleba, waanunu ducaynaynaa, waanan hambalyaynaynaa, waanan la shaqaynaynaa. In Ilaahay howlaha u fududeeyana Ilaahay waanu weydiinaynaa. Way mahadsan yihiinoo komishinku mar buu ilduufayoo markii hore ahayd, laakiin intii wixii intaa ka dambeysay waxaa moodaa komishinka doorashooyinku 100% inay sidii loogu talagalay iyo shaqadii loo diray iyo ay ka shaqaynayaan wanaagga bulshada iyo arrimaha doorashooyinkooda si u dhacaan. Iyaga intaasaan ku dhaafayaa. Duca iyo habaar midkeed dadka ka qaadanayaanna waxay kala caddaan doontaa maalinta doorashadu dhacdo ee natiijada lagu kala hagaago. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaanay kuwii fashilmay lahay ka dhigin. Fariintan shacabka u diraya waxa weeye, shacabka dhammaantii waxaan leeyahay tareenkii doorashooyinka waa dhaqaaqay, dalkuna jawi doorasho ayuu galay. Cidda maanta dheemantaa iyo dahabkaa ee la kala boobaya waa innaga haddaynu shacabka nahay. Waa maalinta keliya inu jaanis ka leenahay, maalinta aynu doorashooyinka u codaynayno. Waa jaaniska ayaynaan luminin, aynu ka faa'iidaysanno, aynu farteenna waxaynu doonaynona ku dooranno, waxaynu diidayno inaynu farteenna ku diidno, dusheennana ayaan laysku keen qaqabsan. Nimankan siyaasiyiintuna nin walba aynu ku qiimayno muxuu inoo qabtay iyo muxuu inoo taray, iyo inaan ku qiimaynin kuna kala dooranin qoladooda iyo deegaanadooda iyo shakhsiyaddooda iyaynan ku kala dooranin. Waayo innagu waxaynu u baahannahay cid wax inoo qabatee, uma baahnin cid ina kala qaybisa. Waxaynu u baahannahay cid isku keen wadee, uma baahnin cid ina kala dirta. Waxaynu u baahannahay cid soo celisa qabkeennii iyo midnimadeennii iyo wadajirkii bulshada iyo dalkan iyo dadkani. Uma baahnin ciddii kala diri lahayd inaynu dooranno. Kala qaybinta bulshada iyo cayda iyo magaranaysa waxa ayaan lagu meereysanin. Waxaana aad u caadaysto arrinkaa uga digayaa qolada xisbiga Kulmiye. Aad bay iyadoo maanta ay muddo daabkeeda hayaan, haddana waxay moodeen iyagu ku dadaalayaan inay ummaddan kala durugto. Warkada ayaa baanu leenahay, waxaasi wax laydinka fadhiya maaha. Waxaan anigu maanta 100% bulshada kula talin lahaa, midnimadeenna iyo wanaaggeena iyo wadajirkeennu wuxuu ku jiraa inaynu dooranno musharaxa xisbiga Wadani Dr. Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, inaynu dooranno ayaan kula talinayaa dhalinyarada iyo dhammaan bulshada reer Somaliland. Saasay dantuna ku jirtaa, waayo barnaamijka saddexda nin ee tartamaya, labada nin ugu awooda badani waa Muuse iyo Cabdiraxmaan. De Madaxweyne Muuse ceeb iyo cay wixii uu lahaa, dheef iyo dhib wixii uu lahaa, dhaliil iyo wanaag wixii uu lahaaba, 7 sano dalka hogaaminayey baynu ka haynaa. Isaga intaasaa qiimeyn ugu filan. Bal Cabdiraxmaan aynu ku tijaabino, maadaama aynu uga barannay nin weyn oo mucaarad ah oo intuu mucaaradnimada ku jiray iminkana uu yahay shakhsi aada u dan wanaagsan, aada u tanaasul badan, isku wad bulsho leh. Anigu waxaan oran lahaa maanta dalkan iyo dadkan dantooda waxay ku jirtaa in la doorto Cabdiraxmaan Ciro.